Allahu akbar.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama asqaran loogu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Faarax Abraar, Mustafa Faarax Dhoore, oo maalnimadii shalay tahay salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aaska wasiirkana waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, salaadiin, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland. Dhammaantoodba salaada jinaasada kadib ayaa waxay marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu Janatulfardowse ka waraabiyo, islamarkaasna uu samiriyey imaan saadiqa ka siiyo dhammaan beehelada, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay eegas wasiir Mustafa Faarax Abraar, Mustafa Faarax Dhoore, oo maalnimadii shalayta ahayd ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama.
Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Mustafa isagoo, Allah yarxamu, lugeynaya shalay oo masaajidkii ka soo baxay oo lugeynaya iyo daqaa'iq ku qabatay. Mustafa wuxuu ahaa run ahaantii nin aad u dhowran oo ixtiraam badan oo dadka moogtahay aan u dhiban dhibaato ahaa. Runtii saa ku bartay waa intaas weeyaan. Waa muddaan wada shaqaynaynay. Markuu wasiirka ahaana waxaan gargaar baan u ahaa muddo ilaa sannada. Intan dambena wuxuu yahay aniga gargaar.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen wasiirkii hore Mustafe Faarax Abraar. Sida uu sheegay wasiirka igu horreeyey, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan, samakatalisa, dad jecel oo adinkiisa iyo afkiisaba laga nabad galay. Taasaanu marag uga nahay. Ilaahayna aanu uga ergeynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo uu Jannatu Firdowse ku geeyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Ilaahay naxariistii jannaha ka warayba Mustafe Faarax Dhoore. Waxaa runtii sidaa waxaad ka garanaysaa janaasada dadka iskugu yimiday inta ay leegyihiin baad ka garanaysaa inuu ahaa qof islaam ah oo wanaagsan oo runtii gaaban buu ahaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Dhoore, Mustafe Abraar, oo ahaa runtii addoon wanaagsan, nin afgaaban oo adin gaaban oo dadnimo leh oo daacada. Muddo aad u dheer oon iminka isnaqaanayna waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof ehlidiina.
Waxaan halkan ka tacsideynaynaa wasiirkii hore ee boosaha isgaadhsiinta, Mustafe Faarax Abraar, oo shalayto geeri naxdin leh si lama filaana u geeriyooday. Runtii waa geeri naxdin leh bay ahayd, dhammaanteed aynu ka wada naxnay bay ahayd. Waxaan ka tacsideynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa ku maamuso walaalkay Mustafa Faarax Abraar Suldaan. Waxayd geeri naxdin leh, gaar ahaan aniga si gaara ii taabatay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskayga reer Faarax Dhoore oo dhan dhammaan iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii. Waxaana fariin iga ahayd inuu muddadii u dambaysay saamax, inuu waa in ummadda la saamaxaa ku celcelin jiray, isagana inaan saamaxna ayaa muhiima.
Naf dhammaanteed, nafta geedaha ku jirta, ta dadka ku jirta, ta xayawaanka ku jirta, bad iyo berri, naf waxay ku jiraan way xakuman tahay, way dhadhamin. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka inoogu sheegay tii oo xukunkiya ayaybay ka mid tahay maanta dhimashada aaskan aynu joognay ee marxuum Mustafa Faarax Dhoore.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Mustafa Faarax Abraar, Mustafa Faarax Dhoore.
Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Mustafa Faarax Abraar. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin wuxuu ahaa diinta ku wanaagsan, nin salaada aan ka daahin buu ahaa, nin daacadu ahaa. Waxaad ka garanaysaa xalqigaa Ilaahay maanta isugu yimid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafe Faarax Abraar Allah u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabrigaba Allah ka nabadgeliyo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa Faarax oo ku magac dheeraa Dhoore, waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii ehelkii iyo ooryuhu ka tegna sabir Allah ka siiyo.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Mustafa Faarax, wasiirka hore boosa, Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Ilaahay ehelkiisii, reerihiisii, dumarkiisii, awlaaddiisii Ilaahay samir iimaan Ka siiyo innagana dhammaan Somaliland iyo gobolka Awdalba sabir Allah inaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadaha isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, xogeeyahogii guud ee ururka ah, waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa caayiladii uu ka tegey, reerkii, xaasaskii iyo carruurtii iyo dhammaan dadka kale muslimiinta ah. Mustafa wuxuu ahaa wasiirkayagii, nin wanaagsan buu ahaa, soo wada shaqaynay xagga shirkadaha.
Kullu nafsu daa'iqatulmowt, noolaba waa dhintee. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir yeemena Ilaahay naga siiyo. Qofkii ugu dembeeyey ee wada hadlaan ama iskacan qaadaan baan haanugu. Runtii markaan ka sii maqnaan 10 daqiiqo ayaa layla soo hadlo oo layidhi ninkaad iminka kala tegteen way ka baxday. Arrin la yaab lay ugu noqotay, laakiin dee wax lala yaabo maahe, waa naftaa intaa jirta.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu joognaa aaskii egas wasiir Mustafe Faarax Abraar oo shalay haddaa iska nabad ahaa oo caafimaad qabay. Run ahaantii wakhtiga sida dadkuba asteeyeen intii iga horraysay ee hadashay, insha Allahu sidaan rajaynayno wuxuu dhintay bil Rabadaan, isagoo salaaddii tukaday oo weyse qaba way tiisii u timid.
Raajicuun. Allah u naxariisto Mustafa Faarax Dhoore. Intaan aqoonu lahaana wuxuu ahaa aad u farxad badan.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Kolley waxaan joognaa jinaasadii walaalkeen Mustafe Faarax Abraar, wasiir Mustafe Faarax Abraar ayaan jinaasadiisii joognaa. Waxaad arkaysaan qofka, maxaan ku leeyahay, muuminkaa inta qofee ka soo qayb gashay iyo jinaasada sida loogu tukaday. Maanta ummad Ilaahay wataa meel walba iskaga timid, Hargeysa, Boorama, meel walba laga kala yimiday. Shalay kowdii iyo waxoogaa yar buu go'ay. Annagu waxaan wada joognay salaada Jimca markaan ka soo baxnay, aniga iyo maayirka iyo maxaan ku leeyahay Foosi Sheekh Faarax, Sheekh Faarax Xabiib, saddexdaasay ahayd. Arrin suluxuu ku jiro maayirka kala hadlaayey, suluxaasuu weligii ku jiri jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u joognaa waa aaskii, waxaan joognaa aaskii marxuum Mustafe Faarax Abraar oo ahaan jiray wasiirkii hore ee boosaha xukuumaddii Siiraanyo. Marxuumka Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxmed Daaca, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.